Gameka chesska waxaa jira wax la yiraahdo opening. Openingka wuxuu ka hadlaa xaaladaha ugu horeeya ee gameka chesska, dhaqaaqyada aad dheeli lahayd. Gameka hadda waa bilowday, laakiin ma taqaanid dhaqaaqyada ugu horeeya aad dheeli lahayd ama xubnaha soo bixi lahayd, waxaa sameyn lahayd ma taqaanid. Haddaba maanta waxaa kuu sheegi doonaa saddex ujeedo ee lagaa raba inaad maskaxdaada ku haysid marka gameka chesska aad bilaabaysid in aad qof la dheeshid. Haddaba saddexdaas ujeedo waxa uu sharxi doonaa si tartiib ah, waana ujeedka laga leeyahay openingka ama xaaladda ugu horeysa ee gameka chesska ama dhaqaaqyada aad dheeli lahayd. Haddaba midda koowaad haddii aan ku bilaabo, ujeedada koowaad ee lagaa rabo inaad maskaxda ku haysatid marka gameka chesska qof la dheelayso waxay tahay in aad kontarooshid centerka. Haddaba centerka waxaa la yidhaahdaa afartaas dhibcood aa ku calaameeye. Afartaas dhibcood qofkii gacanta ku hayaa ama kontaroolo ayaa gameka gacanta ku hayo, asaana gameka ku fiican. Haddaba sidee ku maamuli kartaa saddexdaas god? Waa ujeedka koowaad ee laga leeyahay openingka. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay openingka in aad xubnahaaga development ku samaysid. Dhammaan xubnahana kuu calaameynayo in aad soo bixisid dhammaantooda. Haddaba markaa xubnahaas soo bixisid, waxaa kugu dhammaystirmay developmentigaagii qaybtii labaad ama ujeedka laga lahaa openingka. Haddaba ujeedka saddexaad ee laga leeyahay openingka waxaa waaye in aad castle samaysid. Castlena waxa la yidhaahdo waa soo baranay, waa in boqorka iyo rookga aad isdaba marisid. Haddaba haddii aad saddexaas samaysid, gameka waxaa ku bilowday qaab qurux badan. Waxaa laga yaabaa geeman badan inaad ku guulaysatid, maadaama saddexdan ujeedo aad taqaanid, mar walba gameka dheelaysidna aad samaynaysid. Haddaba dhaqaaqa ugu horeeya ee laga rabo in aad ku bilowdo gameka waxaa waaye in aad push garaysid pawnkan. Pawnkan hadda waa push gareynay. Haddaba muxuu noo qabtay? Kow, wuxuu noo qabtay inuu centerka kontaroolo. Maadaama pawn geesgees wax u weerarayo, waxaa arkaysaa centerka qayb ka mid ah inaan anaga kontaroolnay, centerka qayb ka midna inuu pawnkeena dul saaran yahay. Taas micnaheedu waxay ahayd ujeedkii koowaad waa sameynay oo ahaa inaan centerka qayb ka mid ah qabsano ama centerka wada qabsano. Sababta labaad aan kuu dhahayo pawnkan inaad soo push garaysaa fiicanna waxay tahay wuxuu wadada u furaa bishopkaaga iyo boqoradaada. Bishopkaaga iyo boqoradaada ma soo bixi karaan haddii oo pawnkan meeshan aalo. Hadduu halkaas aalo, bishopkaaga iyo boqoradaada ma soo bixi karaan. Waa ujeedka labaad ama sababta labaad aan kuu dhahayo inaad pawnkan push garaysaa fiican. Asina wuxuu sameeyey inuu soo push gareeyo pawnkan si uu centerka u kontaroolo. Haddaba dhaqaaqyada caddaanka ku dheelayo iyo dhaqaaqyada aan madowga ku dheelayo, waxaa lagaa rabaa labadaas dhaqaaq inaad dheeshid. Haddii caddaan ku dheelaysidna dhaqaaqyadan inaad dheeshid, haddii aad madow ku dheelaysidna inaad dhaqaaqyadaas dheeshid, sababtoo ah labadaba waa isku mid oo isku faa'iidaa helaysiin. Haddaba madow haddaa ku dheelaysid, waxaa la rabaa inaad pawnka soo push garaysid, waana isla sababtii aa pawnkan usoo push garaynay haddii aad caddaan ku dheelaysay. Haddii madow ku dheelaysa, waxaa ogaataa inaad centerka qayb ka mid ah kontarooshay. Sidoo kale bishopkaaga iyo boqoradaada labadaba aa u furtay wadada, waana isla sababtii aa kuu dhahay caddaankan inuu soo push gareeyaa fiican. Okay, haddaba marka labadiina saas samayseen, adi waxaa samayn kartaa in aad soo push garayso knightkaada ama in aad soo bixiso bishopkaaga. Sabab aad knightkaada iyo bishopkaaga usoo bixinaysaa marka, sababta usoo bixinaysa waxay ahayd waa sababta labaad ama ujeedada labaad ee laga leeyahay openingka oo ah inaad xubnahaaga soo bixisid. Xubnaha soo bixinaysid waa labada knight iyo labada bishop. Afartaas xubin inaad mar walba soo bixisida lagaa rabaa. Haddii uu xubnaha soo bixi weysid, gamekaaga ma qurux badnaanayo ama dhaqaaqyo qurux badan ma dheeli doontid, ama waxay u badantay in lagaa raayo. Marka waxaa lagaa rabaa afartaas xubnood oo kuu calaamay inaad soo bixisid. Haddii aad knightka soo bixisid ama haddii aad bishopka soo bixisid, labadooduba waa isku mid, sababtoo waxaa samaysay ujeedadii labaad oo ahayd inaad xubnahaaga soo bixisid. Weliba afartaas xubnood gaar ahaan waa inay soo baxaan. Okay, haddaba ase hadda wuxuu samayn karaa inuu soo baxsado knightkiisa, inuu soo baxsado bishopkiisa iyo inuu soo baxsado knightka kale. Saddexdoodaba wuu samayn karaa, sababtoo ah saddexdoodaba waxay raacayaan xeerkii labaad oo ahaa inaad xubnahaaga bannaanka usoo bixisid. Okay, haddaba haddii aad madow ku dheelaysid, waxaa samaynaysaa inaad soo baxsato knightkaaga ama bishopkaaga ama knightkaaga si aad development u samaysid. Okay, hadda haddii aad caddaan ku dheelaysid, maxaa samayn kartaa? Haddaba waxaa samayn kartaa inaad soo baxsato knightkaaga, inaad soo baxsato knightkan kale. Labadaba waa samayn kartaa, sababtoo ah labadoodaba waxay suubinayaan ujeedkii labaad oo ahaa inaad xubnahaaga banaanka kusoo bixisid. Asna wuxuu sameeyey inuu soo baxsado knightkan, adna waxaa samaysay inaad soo baxsato knightkan. Haddii afartan xubnood aad soo bixinaysid, asna afartan xubnood oo soo bixinayo, labada dhinacba dhaqaaqyo khaldan ma dheelooyaan oo dhaqaaqyadaada dhan way saxan yihiin haddii aad xubnaha soo bixinaysid. Okay, asi markan wuxuu sameeyey In uu soo bixiyo bishopkiisa, sababtaa weli wuxuu wadaa inuu xubnihiisa soo bixbixiyo. Haddaba mar walba waxaa lagaa rabaa inaad xubnahaaga soo bixisid. Sidoo kale boqoradaada banaanka ha usoo bixinin markay ciyaarta bilowga tahay. Waan isla arki doonaa ujeedka. Okay, hadda caddaanka oo aa la rabaa inuu dheelo. Caddaanka waxaa jirto laba dhaqaaq oo dheeli karo. Dhaqaaq koowaad waxay tahay in uu castle sameeyo. Waana kuu sheegay ujeedka saddexaad ee laga leeyahay openka ama xaaladaha ugu horeeya dhaqaaqa aad dheeli lahayd waxaa ka mid ah in aad castle samaysid. Haddaba haddii hadda aad castle samaysid, dhaqaaq khaldan ma aha, waa saxan tahay, 100% waa saxan tahay haddii aad castle samaysid. Sidoo kale waxaa samayn kartaa in aad push gareyso pawnkan. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad sababtaas adi ii sheegtid. Isku day inaad adi iskaga jawaabtid ama aad jawaabta soo saartid sababa pawnkan u push gareyne. Haddaba haddii aad dhahday waxaa rabtaa inaad bishopkaaga soo bixisid, waa saxan tahay. Horaana kugu sheegay, waxaa lagaa rabaa in afartaas xubnood ee banaanka usoo baxaan mar walba. Sidoo kale si lamid haddii madow ku dheelaysid, afartaas xubnood inaad soo bixisid waa lagaa rabaa adne. Okay, waana sababta labaad ama ujeedada labaad ee openka loo dheelayo. Okay, hadda haddii aad dhahdo pawnkan waa push garey kartaa, boqorkana castle samey kartaa, laba dhaqaaq way saxan yihiin. Okay, pawnka inaad push gareynaa dooranay oo labadooda waa samey kartaa. Haddaba cadaanka hadda muxuu samey karaa? Dhaqaaqay kula tagu dheeli karaa? Waa isla sidii, castlena wuu samey karaa, pawnkan waa soo push garey karaa. Haddaba pawnkaa soo push gareeya, wuxuu wadada u furay bishopkiisa, oo hadda bishopka wuu soo bixin karaa. Sidoo kale castle wuu samey karaa oo boqorkiisa safe wuu ka dhigi karaa, oo meel safe uu gey karaa, oo saddex askari ku hor aadin karaa. Sidoo kale si lamid adiga hadda waxaa samey kartaa inaad soo bixisatid bishopkaaga iyo in aad castle samaysid. Labadaba waa samey kartaa oo dhaqaaq khaldan ma jiro, labadaba way saxan yihiin. Okay, waxaa dhahdaa castle sameynay. Maxay tahay dhaqaaqa ugu fiican oo samey karo madowga? Haddaba haddii aad dhahday pawnkan oo soo push gareynaa, waa saxan tahay. Haddaba sababa pawnka soo push gareynaa? Haddii aad dhahday bishopka soo baxsanaa, waa saxan tahay. Haddaba dhaqaaqa ugu fiican oo dheeli karo caddaanka maxaa waaye? Haddaba haddii aad dhahday bishopkaaga soo baxsa, waa saxan tahay. Su-aasha taaga marka waxay tahay, bishopkaaga xagee dhige? Bishopkaaga hadda waxaa dhigi kartaa saddex meel. Kow, waxaa dhigi kartaa halkan oo bishopkaaga hadda active ka dhigtay. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa halkaas, bishopkaaga active ka dhigtay. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa halkaas oo bishopkaaga active ka dhigtay. Saddexdaas position waa dhigi kartaa. Haddaba waxaa ku weydiinaa sabab aana inta u dhigi karin iyo sabab aana inta u dhigi karin bishopkayga. Haddaba haddii aad dhahday inta way difaacan tahay oo pawnkana difaacayo, waa saxan tahay. Sidoo kale haddii aad dhahday inta way difaacan tahay oo pawnkana difaacayo, waa saxan tahay. Waana sababtaa kuu dhahay inta waa dhigi kartaa, inta waa dhigi kartaa, intana waa dhigi kartaa, laakiin labadaas meel aa gaduud ka dhigay ma dhigi kartid, sababtoo labadooda way difaacan yihiin. Okay, bishopkaaga saddexda meelba waa dhigi kartaa, halkaasna waa dhigi kartaa, meelo kalena waa dhigi kartaa. Haddaba waxaa kaa rabaa madowga dhaqaaqa ugu fiican oo dheeli karo waxay tahay waa inuu bishopkiisa soo bixiyaa. Haddaba bishopka xagoo dhigi karaa? Haddii aad dhahdo inta, waa saxan tahay, inta waa saxan tahay, halkaasna waa saxan tahay, sababtoo ah labada meel waa isla meeshii oo labadooda way difaacan yihiin. Labadaas meelba ma dhigi karo bishopkiisa, waa saxan tahay. Haddaba waxaa dhahdaa halkaasuu soo dhigtay. Hadda labada dhinacba developmentigooda ama ujeedka laga lahaa openka waa dhammaystirteen. Haddaba aan ku soo celino saddexda ujeedo. Ujeedkood wuxuu ahaa inaan centerka controlno. Kow, haddaba centerka ma controlona? Centerka see u controli karnaa? Waa inay xubnihiina arki karaan centerka. Okay, bishopkeena centerka ma arki karaa? Haa, oo bishopkeena centerka wuu arkooyaa. Pawnkan centerka ma arki karaa? Haa, centerka wuu arkooyaa. Pawnkan kale centerka ma arki karaa? Haa, centerka wuu arkooyaa. Bishopkan centerka ma arkooyaa? Haa, centerka wuu arkooyaa. Bishop knightkan centerka ma arkoosaa? Haa, oo centerka way maamuleysaa, qayb ka mid ay arkoosaa. Knightkan centerka ma arkoosaa? Haa, oo way maamuleysaa, oo laba meel oo ka mid ay maamuleysaa. Haddaba waxaa arkaysaa dhammaan xubnahaagan, dhammaan xubnihii aa banaanka usoo bixi ku dhahayay, inay dhammaantooda centerka arkooyaan, inay centerka maamulooyaan, dhammaantooda centerkay soo weerarooyaan. Taas micnaheedu waxay tahay gameka gacan adagaa ku heesaa ama gameka positiona fiican aa gacanta ku heesaa, oo gameka waxay u badan tahay inaa adi reeso. Haddaba muxuu ahaa ujeedka labaad aa ka lahayn openka ama dhaqaaqyada ugu horeeya lagaa rabo inaad dheeshid? Dhaqaaqyada ugu horeeya inaad dheeshid waxay tahay inaad xubnahaaga development ku samaysid ama inaad xubnahaaga soo bixisid.
Haddaba xubnihiina ma soo bixinay? Asla aragno. Labada bishop ma soo bixinay? Haa. Labada knight ma soo bixinay? Haa. Labada pawn ee boqorka ku hor aadnaa ma soo bixinay? Haa. Haddaba waxaa arkaysaa inuu developmentigeenii qaybtii labaad ama xeerkii labaad aa sameynay oo ahaa inaan xubnaheena bannaanka usoo bixino si ay shaqooyin noogu qabtaan. Haddii xubnahaaga bannaanka aalin, wax shaqaa ma kuu qabanayaan. Haddaba xeerkii saddexaad ee la rabay inaan sameyno ma sameynay? Haa. Muxuu ahaa? Waa inaan castle sameyno. Castle ma sameynay? Castle waa sameynay. Mujeedaa, saddexdii xeerba waa raacnay. Centerka waa controlnay, xubnihiina waa soo bixinay, boqorkiina castle aa sameynay. Marka waxaa arkaysaa gamekaas inaa adi badiso in ay u badan tahay. Haddaba waxaa fiirinaynaa haddii aa madowga ku dheelaysay. Kasoo qaad inaa madowga ku dheelaysay, hamar waa dabagedinaa. Markaa dabagedino, waxaa arkaysaa dhanka madowga inaa hadda ku dheelayno. Haddaba madowga saddexdii ujeedda waa fiirinaynaa. Ujeedkooda wuxuu ahaa inaan center controlno. Centerka ma controlnay? Haa. Sababtoo ah pawnkan wuxuu attack gareynayaa centerka, kan wuu attack gareynayaa, kan wuu attack gareynayaa, kan wuu attack gareynayaa, kan wuu attack gareynayaa. Haddaba waxaa arkaysaa xubnihiina dhammaantooda inay arki karaan ama ay attack gareynayaan centerka. Haddaba ujeedkii koowaad oo ahaa inaan centerka maamulno waa ka soo baxnay, waa haddii aan madowga ku dheelaynay. Haye, ujeedkii labaad oo ahaa inaan xubnihiina soo bixino ma suubinay? Haa. Bishopkeena waa soo bixinay, bishop kale waa soo bixinay, labada knight waa soo bixinay, labadii pawnna waa soo bixinay. Ujeedkii labaadna waa sameynay. Ujeedkii saddexaad ma sameynay oo ahaa inaan castle sameyno? Haa, oo hadda castle waa sameynay. Waxaa arkaysaa haddii madowga ku dheelaysidna waxaa lagaa rabaa inaad qaabkan u dheeshid. Haddii aad caddaan ku dheelaysidna waxaa lagaa rabaa inaad qaabkaas u dheeshid, sababtoo ah labadaba waxay raacayaan saddexdii xeer aa kuu sheegayay oo ahaa in centerka la kontaroolo, in xubnahaaga soo bixisid iyo in aad castle samaysid. Haddaba haddii aad madow ku dheelaysid, qaabkaas u dheel. Haddii aad caddaan ku dheelaysidna, qaabkaas u dheel. Haddii aad qaabkan u dheelin hataa, waxaa fiirisaa saddexaas xeer in aad raacdid. Haddaba haddii aad saddexdan xeer fahantay, waxaa qaaday tilaabadii toddobaad aa ku bari lahayd ciyaarta chesska. Soo dhawaaw.